Halkana waa maxkamaddii ay dadku xukumi jireen. Waa tan baabuurta ay qaraxyada adeegsan jireen, waana dhex dhaxla. Bismillaah. Gol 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 gol. Ugu horrayn waxaan salaamayaa bulshada reer Xaradheere ee qiimaha badan. Maanta waxaan joognaa magaaladii qadiimiga ahayd, maalintii magaaladii xadaaradda, magaaladii xadaaradda, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii faca weyneed ee Xaradheere oo runtii wakhti badan ka guuxaysa uurkeenna inaan nimaadno. Xaradheere waa ku salaama adiga iyo dadkaaga ugu horrayn. Marka labaad waxaa mahad iyo sharaf iyo mahadcelin iyo ammaan dhammaanteed mudan ciidamada qalabka sida ee isugu jira kuwa qaranka, kuwa Galmudug iyo kuwa gurmudka ugu yimida shacabka ee isu bahaystay inay cadowga ka qaadaan dadka ku dhibaataysnaa, ku baktinayey, ku maaragtay hantidoodii ku waayey cadaadiska iyo ciqaabta ay saareen nimanka argagixisada ah ee runtii 15 sano iyo in ka badan gacanta ku hayey. Runtii waxaan dhihi karnaa maanta waa guul aan wakhti badan sugaynay, maantana ay ku habboonayd in la yimaado. Runtii dareenkeennu ma fadhiyo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan meeshan ka caddayno maanta wixii ka bilowda Xaradheere waa nabad. Waxay ku jirtaa gacanta dowladda, waxay ku jirtaa gacanta dadkii iska lahaa. Shalay waxaa gacanta ku hayay dad meelay ka yimaadeen iyo meel maaragtay ii sheeg aan abtiriskooda midna la garanayn. Maanta waxaan joognaa magaalo dadkeedii dhex joogo, magaalo ciidankeedii dhex joogo, magaalo aan isleeyahay maanta xaqii ka maqnaa 15 sano dib ay u heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa farxad noo ah oon dareemaynaa oon haddaan nahay Galmudug, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, inaan maanta leenahay nasiib ka duwan dowlad goboleedyada kale oo runtii aan isla helin saddex arrimood oy tahay. Midda ugu horraysa, ciidan ayagu ay leeyihiin, shacab ayagu ay leeyihiin iyo dowlad iskaashanaysaa aysan inta badan ka jirin deegaanada kale ee nala midka ah. Saraakiisha naftooda soo huray, ka yimid waddamada fogfog, u soo jiiray bacaadka iyo dhibka iyo qobaha iyo qorraxda u soo jiifay, isu soo dhigay xabadda, maanta nasiibkooda ay ku noqoto inay xabad la'aan ku qabsadaan Xaradheere. Cabsi ayaga laga cabsanaya ayayna ku qabteen. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa awooddaas uuna siiyey, cabsida Alla geliyey qalbiyada shayaadiintii meeshan haysatay. Halkan waa xaafaddii hooyadeen iyo aabbaheen, waana sii joogi doonnaa inta aan noolnahna, waa ka shaqay doonnaa, waana u shaqay doonnaa. Cid kasta ee halkan joogtana waa ku soo dhowaynaynaa. Xaradheere waa ku salaamay.